Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlaya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga? 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelo soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen yaa oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeed inaad ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah.
Sheekadii Dayax Dalnuurshe, fuustadii uu kusoo riixay ninkii ahaa fanaankii Wisby, meel xunay horta gaartay, way qaraaraatay. Haddeertaan waxay maraysaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa inuu kasoo xirto ninkii loo yaqaano Wisby. Aniga laakiin muuqaaladan awado intaana kuusii daani ka hor, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Horta Wisby wuu soo fadhiistay, weliba asagoo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, "War ninkani waa cabsan yahay, nin cabsanna been ma sheego." Kuwo qaarna ay leeyihiin, "War ninkan cabsanaantiisa waxaaba usii dheer dadkii fanaaniinta la sheeganayeenoo idil ayuu kasoo xirtay." Haddaba marka intaa oo idil oo fanaana uu soo sheegay Dayax Dalnuurshe, keligii kamuusan hadlin oo muusan dhihin waa laga roone oo waxaa weeye ragga asaga yacni asaagii ah ayuu u tagaa, kadibna uu dabada u dhiibtaa. Asaga keligii kumuusan dhihin. Wuxuu ku dhahay fanaanka Cali Zaki oo reer Somaliland, Maxamed Maami oo asagana reer Somaliland ah, Qadarkeyow oo fanaan reer Muqdisho ah. Sidoo kale wuxuu kaluu sheegay dhalinyaro kaloo caan ah oo weliba TikToka isticmaalaan, fanaanka Saalax Sanaag xitaa kulley waan umalayaa in lagu soo daray dadkii uu sheegay ninkan. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe ah, su-aashaan doonaya in la iiga jawaabo waxay tahay: Dayax Dalnuurshe horta aniga maanta markii yani halkan uu qof intuu iisoo fadhiisto isoo caayo, wuxuu doona iga sheego, haddii wixii aanan ahayn, ma ii sameysaa muhiimad gooni ah oo weliba intaan soo fadhiisto inaan idhaahdo, waxaa weeye anigoo hebel hebel ah waxaan doonayaa inaan ka falceliyo arrintaa lagu tilmaamay? Wixii haddaysan ahayn maxkamad, haddaysan ahayn eed ilaa ay heer ku gaarsiiso inaad soo hadasho, waxaa weye inaad ka aamustay horta leedahay. Dayax Dalnuurshe maxaa kasoo qaylisiiye? Su-aashaan idin weydiinayo horta waa midaas. Dayax Dalnuurshe sababta kasoo qaylisiisay oo weliba intaan dhan u antatarayo oo weliba Dayax Dalnuurshe uu hiid ka gaarsiiyey, bal waa maxay? Bal muuqaaladan ila daabo, kadib baan waxaa weye jawaabo fara badan aan waxaa weye dib dambe aan ka wada sheegi doonaaye.
Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlaya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga? 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelo soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen yaa oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeed inaad ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familykaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahaya, ma aragtaa horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Ma qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooyaa? Yaa fahmay macnaha iyo topicga?
Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, fanaanka Dayax Dalnuurshe keligii ma aha fanaanka Wisby qofka horta uu ku tilmaamay inuu yahay nin laga roono ah. Waxaan doonayaa marka, Dayax Dalnuurshe maxaa hiidka gaarsiiyo? Dayax ninka soo caayey waa ninka Soomaalida ay ku tilmaameen, weliba reer commentland, comment ku-dhiglayaasha iyo weliba dadka intooda badan ay kasoo falceliyey muuqaalkii uu ninkii Wisby ah soo dhigay, inta badan ay ku tilmaameen oo dhan wuu cabsan yahay. Dayax Dalnuurshe ninka soo caayay waa nin cabsan, waa nin ka dhacsan, waa nin asaga siduu sheegayo nolosha inuu ka dhacay uu sheegayo ayaa wax kasoo sheegay Dayax Dalnuurshe. Marka what is the, yani waxaa weeye faa'iidada asaga yani usoo kordhinayso in intuu soo fadhiisto inuu yidhahdo hadda ka hor baa $3,000 iisoo dirtiri iyo Hadda ka hor baa saan i tiri iyo hadda ka hor baa yani waxaa weye waxyaabahan ii tilmaantay iyo hadda ka hor baa waxaa weye muuqaalo beenbeen iga samaysay iyo aniga waan ogahay qofka adiga tahay iyo I know how to fight iyo Dayax Dalnuurshe maxaa hiidka gaarsiiyey? Aniga su-aasha aan ilaa hadda markaa muuqaalkan codkan aa arkay snapkiisa uu soo dhigay Dayax Dalnuurshe, weliba saa dareemayso waa Dayaxoo hurdo kasoo toosay. I think so. Waa Dayaxoo intuu hurday ama hayaro gamo ama uu hurday, yani waxaa weye habeen intuu seexday ha soo kaco, yani waqti dambe. Waa Dayaxoo hurdaysan oo hurdo kasoo toosay oo weliba afkiisa xitaa candhuuf ka siiraya, tuf tuftu ku jiraa xitaa. Marka waxaa isweydiiyey, bal adiga qof caqli lahaa tahay, Dayax Dalnuurshe maxaa hiidka gaarsiiye? Dayax qofkuu yani la gorgortamayo uu dagaal kula jiro waa ninka lagu tilmaamay oo la yidhi war ninkani wuu cabsan yahay, wuxuu sheegay waxba kama jireen, naga dhaafa. Oo xitaa dadkii Soomaaliyeed inay dheheen xitaa war Dayax Dalnuurshe nin lagu diri kara ma ahan dadke, war Dayax Dalnuurshe waa nin ummadda aaminsan yihiine, naga dhaafa. Laba jawaabood keliya meesha aniga iga soo dhexbaxay. Kow waa midda koowaad, Dayax Dalnuurshe in horta asaga siduu hadda ka hor cod looga soo qurxiya u lahaa, anigana dadkaan doonayaa mar walba inaan rida naasaan rabaa inaan ka shaqeeyo qancinta bini aadamka, aniga mar walba u noolahay, oo hadda ka hor uu yidhi wuxuu mar walba doonayaa Dayax Dalnuurshe haddii xitaa maanta yani gabadhiisa Hodan, yani asaga yani characterkiisa rasmiga ah ee noloshiisa kamid ah mise mid malawaaloo beenbeena, xitaa hadday intay meel soo fadhiisto xitaa ay tirahdo aabahey waa sidan, wuxuu jecel yahay inuu dadka ka qanciyo Dayaxa gabadhiisa ay sheegtay ee weliba yani waxaa weye isla markaa ayada farta ku fiiqday. Asagaa hore u sheegay. Kow horta waa midda. Labo waa midda labaad oo Dayax Dalnuurshe waxa lagu tilmaamay inuu yahay. Dayax Dalnuurshe waxaa lagu tilmaamay inuu yahay, waayo sababtoo ah Dayax keligii muxuu saa u karkarayaa? Fanaaniin fara badan ba wax laga sheegay. Midda kale, Dayax Dalnuurshe keligii ma aha qofka yani waxaa weye laleeyahay waa laga roone. Fanaanka Qadarkeeyow ayuu ahaa ninka la yidhi ilmuhu xoogay. Xitaa Dayax Dalnuurshe he was never yani waxaa weye ma loo isticmaalay xitaa inuu yani nin rag xitaa rape gareey xitaa lama dhihin xitaa. It was just like waxaa la Dayax Dalnuurshe isagana uu ku jiraa raggaas. Ay qoraallo been been ah wax la abuuray, snap kaloo xitaa even if xitaa uu ogyahay Dayax Dalnuurshe waxaan inuu snapkiisa ahayn, snapkiisa saxda kan uu yahay. Dayax Dalnuurshe what is yani waxaa waa asaga maxaan garan la'ahay. Dayax ma yani waxaa weye Farxiyo markay geeriyoto, Allah naxariistay kadib, ma yani waxaa qarinaysa dabeecadiisa Farxiyo? Ilaahu ku naxariis Rabbi raxmaano. War Farxiyo waxay hayso, wallahi inaan been kuu sheegaynin, yani magaalo dhan oo guureyso oo bini aadan ay haysay. Waayo Dayax Dalnuurshe dabeecadiisa yani qof uu maanta la noolaan karo, I don't think Dayax Dalnuurshe hadda maanta gabar kaloo Soomaaliya hadduu guursado inay xitaa aan u male xitaa inay laba habeen xitaa waxaa weye ay wada joogi karaan, because sababtoo ah Dayax Dalnuurshe waa nin u noolba inuu bini aadanka qanciyo. War ninkan wax kaa sheegayo waa ninkaa tiri wuu cabsan yahay, waa ninkaa tiri noloshaad ka dhacday. So what is yani waxaa waye adiga macnaha waxa meeshaas yani uga war urinayso inaad u jawaabto maxaa waaye? Ama you are creating a fans, yani waxaa leedahay yani chancekan hadduu ninkaa kugu helo aa ka aamusto, yani waxaa leedahay camal miya waxaa fans lose garanaysaa? Don't think so. Dayax Dalnuurshe aniga hal woon keliyaan siinayaa. Halka waano aan jeclaan lahaa inaan siiyaa waxay tahay, weligaa iyo Allaha, maxay dhahaan gaalada, "Silence is the best answer." Weliga Allaha jawaabta kulul ee qofku ka heli karaa waxay tahay inaa aamusnaato. Midda kale, Dayixi aan naqaan markay Farxiyo nooleed, Allah naxariistee, jannada Firdaws Allah ka waraabay gabadha miskiinta eh, markay gabadha marxuumadda ay nooleed, Dayixi aan naqaano markii si walba loo caayo xaaskiisu wax laga imagine, xaaskiisa wax laga sheegi jiray. Imagine Dayax Dalnuurshe yani was quiet, iska aamusnaa. Dayax Dalnuurshe jawaab lama arki jirin. So hadda maxaa ku bedela marka hadda ay gabadhaada, Allah naxariista, ay geeriyootay, maxaa ku bedelay? Why are you so yani waxaa haddeertan aa u jeceshahay maanta oo dhan so talkative maxaa u tahay? Yani in a stage whereby hadda maanta Dayax Dalnuurshe uu gaaray xitaa hadalkii xitaa waxaa waaye in mararka qaar xitaa uu asaga xitaa isla wawaayo xitaa. Dayax Dalnuurshe, there's something fishy in there, I think. Waxaa umaleeyaa Dayax dabeecaddan hadduu wax ka bedeli waayo, Soomaali dambe waxaa weye qof dambe oo yani Soomaali sheegto oo Dayax Dalnuurshe intay meel isla soo fadhiistaan ay wada shaaxi xitaa ma jirto. War Dayax kuway wada shaaxaan wax ka sheegaya, miduu yani la noolaa hadduu wax ka sheegin waa alxamdulilah. Muuqaalka intanaa kusoo amheerayaa. Dagaalka Wisbi iyo Dayax Dalnuurshe kolley wuu sii socon doonaa, wixii kasoo kordha kula wadaagi doonaa. Muuqaalka meel aynoo gaarsiiyey.